Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Caafimaad Allah keena, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaca. Haye, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Tala qofkii qaata iskale tiri Soomaali, tala waatii Ilaahay. Tala wanaagsan kuwa helo qaato, Ilaahay ugu daro wax kheyr Allah naga dhigo dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Xilliga maanta wax badanaa jirka damqo keeni kara, xataa cillado isdabamar hormoon. Isku fiirsada, lama huraan waa cooska jiilaalay tiri Soomaali. Lama huraan waa dabiici. Iska ilaaliya waxyaabaha damqashada keenayo. Maantana waxa damqashada keenayo meel walbay yaalaan. Haddaan ku qubaysano, haddaan kor ka marsano, haddaan isticmaalno dhar ahaan, guriga aan ku noolnahay, xataa biyaha aan cabno, cuntada aan cunno, dawooyinka aan cunno, haddii xataa lagaa qaylisiiyo, haddaad adigu iska qayliyeyso, haddaad dhafarto, meel walbo kaa soo geli karaa waxyaabaha keena isdaba marka. Gabdhihaaga yaryar waxay leeyihiin tabar ma hayo, hormoon saxan ma hayo. Marka isbeddelaa imaado meel allaala meeshuu ka yimidbo, Allaha sahla, Allaha saqiro, aamiin. Isbedelka thyroid glandka ama thyroidka, horta ilaa intuu muhiim yahay thyroidka inuu hagaago ama inuu saxan yahay ama inuu caafimaad leeyahay? I mean, inaba caadi maaha howlqabadka thyroidka, qaas ahaan taranka ama caadeynta. Thyroid glandka dabcan waa la dhihi karaa nafaqa daraa keento, hormone imbalancega keeni karo inuu sii qaldamo. Way horta asigu koob wuxuu ahaa in uu haysto sixis hormoonka dhan thyroidku soo hoos galaa. Thyroidku hadduu kaa qasan yahay, wax kastaa kaa qasmi karo. Jirkaaga temperaturekiisa isqasi karo. Dadka qaar qabow, gariir, kuleyl, tacbaan, xanuun si ayay u dawaqsan yihiin. Cayil iyo caato hadba dhankay kaa noqoto waa ila garo. Dhiigoo iska maqan hal sano waa dhici kartaa, 6 bilood way dhici kartaa. Thyroidku maaha uun inay kaasoo buuran tahay in lagu fahmo ciladeeda ooda cuntada liqi karin oo kaliya maaha. Iyadoon kaa buurnaynay ku dhibi kartaa, laakiin mar walba waa inaa hubsiino u martaa iyo baaris. Midda kale, hal nooc oo cunaa haddaad cunto, waxay cunadaas nafaqa xambaarsan tahay unbaa jirkaada gasho. Dayrada cuno Soomaali dul taallaa waxay tahay enough ma aha, enough nafaqa ma wadato. Haddaa xataa saladka cuntid oo fruitka cuntid, enough ma aha. Waayo jirku wuxuu u baahan yahay, qaas ahaan jirka qaangaaray ee inuu tarmo isku dayayo, daryeel aad u fara badan. Qofka ilaa wadadaas oo cagta saaro oo isku roon noqdo oo adduunyada weliba la jaan qaado ma dareemi karo. Waayo maanta markaa bariiskaaga iyo hilibkaada ku qadaydo waad aragtay, wixii Ilaahay kuu qadaraa iskaga dejido. Haddaad casriye wax isticmaasho, waa taqaanaa casriye Soomaaliya inta badan waa iska macmacaan iyo shaax iyo wax yaroo la cuncuno. Dadaaba xoogaa roono saloolka dubto oo yaa daangadoodii waxooda iska cuno, laakiin still is not enough. Ilaa aad tallaabo siyaadaha qaado, hormone imbalance dhakhtar loo tagaa kaama reebi karo. Dhakhtarka waa baaris, waa say wax u jiraan, waa un ogow, waa leh wixii jiro, Ilaahay baa wax ogey. So maxay keentaa marka isbedelka thyroidka? Wax badan ay jirka ku keentaa. Gabdho badanoo hadda maanta la daalaan dhacayo xanaaq, la daalaan dhacayo niyad jab, la daalaan dhacayo neerfisyo kala duwan, way dhici kartaa inay haystaan thyroid problem. Xataa qaaraa hurdo la'aan ah, qaaraa tabar la'aan ah oon dan adduunya raacan karin, qaaraa u dhexeeyo qallayl, barar, garaac, hur, dikaan, timo meel qaldan ka soo baxayo.
PCOS ka le sooma saara shaaribada, thyroidka xataa u soo saartaa. Indho daciif, madax xanuun, caajis, appetite-koo xumaado, adigoo intii adduunka cunto taale cunayo, laba mar qadeynayo, saddex mar quraacanayo, haddana aadan cayileynin oo sii dhuubanaysa in fact, iyo adigoon waxba badan cunin haddana sii fuurayo oo sii buuranayo ama sii cayilayo. Waxyaabaha qaarkood waa un emotional problem oo haddii xataa is tirahdid hadal oo ka hadal aa is tirahdid, aad ka baqanaysa inay dadka kula yaabaan oo aad u arkaysid dadka inay ku arki doonaan like qof lala yaabo, like maxaa kugu dhacay, saa maxaa kugu galay. Waayo annaga xataa ma naqaano badideena sida qofka looga saboodo arrinka. So dadku inta badan waxay dhahaan, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa saan kuu galay?" So isbedelkeeda wuxuu keeni karaa xataa in lala niyad jabo oo laga marooro dilaaco oo lala gaabsado, oo gabdhaha qaar ay xataa dhakhtarkii kala baqaan ama lagu yiraahdo, "Sorry, waxba laguma qaban karo." Waayo thyroidka markuu isbedelo, waxyaabaha la socdo waxaa ka mid ah inuu xataa maskixiyan qofka ay affected ku noqoto ama ay dhibaato u keento. Indho ahaan, indho daciif uu ku dhaco qofku, sanbaba ahaan naqaska ay gabadha dhibo, like iyadoo iska fadhida ay u xiiqaysa qof jaranjaro kusoo cararay oo kale. Wadnaha inuu garaacmo, uu garaac rhythmkiisa garaac saa'ida keeno. Systemka caloosha inuu isbedelo oo xoogaa qofba siu ka dhigaa. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Markasta jirkeyga wuxuu u samaysan yahay inaan fuuq baxayo camal, waxaan afka geliyaa musqushaan geenaya." Dadka qaarna ay dhahaan, "Calool istaag saa'ida oo baabasiir ii keenay oon qalliin u maray, oon haddana qalliin u maray, oon haddana qalliin u maray baa igu dhacayo. Xataa anoo qudaar qaadanayo musqul ma gelayo." Meesha dadka qaar ay leeyihiin, "Neerfaha xanuun iga raaca." Soo xanuunka bowdada raacayo, naasaha raacayo, garbaha raacayo. I can feel it. Haddaan istaaga xataa laf dhabarta dhuuxa inay shubmaysa u maleeyaa. Marka thyroid glandka aad ayuu muhiim ugu yahay inuu caafimaad haysto for rag iyo dumar. Dabcan isbedelkeeda waa waxyaabo badan oo lasoo koobi karin. Waxyaabaha ay keento waxaa kamid ah dabeecad degdega, dadka maaragta iswaalo ama degdego ama uqdadoobo ama nervous haysto ama aan sugan karin, salfudayd kale oon sugi karin wax walba. Dadka caytama xataa, dad badan waxaa jira aggressive ah, si public u caytamo, si private u caytamo, dagaalamo, cagta dhulka ku garaaco. Haddii aan loo dhimrinin oon la sasabin oon loo sabrina, meelo ad adagay kakala shalwo kartaa. So imagine qof aan fahansanayn isbedelka caafimaadka ama waxyaabaha dumarka ku yimaada aad u faraha badan leh. Haddii Ilaahay wax kuugu daro, hadday noqoto waxaad adigu maareynaysa sida ilmo yaroo kuu joogo kale, inaad gawda ka gelisidaa dhici karto. Hadday noqoto Xaaji Macow oo kale, inaad hadallo ku hadaaqdo gabadha, ku hadaaqdo like ifroo kale, "Kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo," ayna gabadhii marnaba isdhehinin, "Talo nacaybkan waa maxay?" Sometimes how you feel waay nacaybka iyo waxba ma rababa, diidmo fara badan, howl guri ma qabanayo, wax ma rabo, mas-uuliyad ma rabo, iska ooysa, iska dagaalanto, because hormoonkaaga oo healthy ah adaa noqotid happy. Tallaabo qaadkaagaa fudayd hadduu hormoonkaaga wacan yahay. Cunada aa cunaysaa Ilaahay idankiisa dhadhan leh hadduu hormoonkaaga wacan yahay. Hurdadaadaa macaana hadduu hormoonkaaga wacan yahay. Caadadaadaa saxan hadduu hormoonkaaga wacan yahay. Marka arrimahaasoo dhan waa wax u baahan dabiib iyo daryeel, inaad ducaysatid, inaad isnafaqaysid iyo inaad isku dhimrido Ilaahay idankiisa. Good luck, insha Allahu kheyr. Kolley waxaan idinkula talinaa talawaatii Ilaahay ina arrimihiina aad hoos u fiirsataan, insha Allah. Haddii la yidhaha maanta waa laga soo faaloonaya hormone imbalance, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha, qaas ahaan thyroidka markay isbedesho dhibaatada ay keento, weliba gabar ku jirto timekii taranka.
Wax badan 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 ayuu ka bedelaa jirka. Mar kalena waa kasoo sheekeyn doonaa, insha Allah. Isla tacaal wanaagsan, fadlan isku dhimriya, gaar ahaan intiina haysato thyroid imbalance. Caafimaad Allaha keeno, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaca. Symptom badanaa jirka lasoo gudboonaado, iska warqaba. Dadkuna waa u kala duwan yahay symptomka ama siyaabaha lagu garto, insha Allahu kheyr. Haye, fadlan dhakhtarkiinana u sheega, caafimaadna Allaha keeno, aamiin ya rabbi. Fertility problem hadday thyroid ku keentana, weligaa hays dhiganin, isla tacaal raadso goor goor intay tahay. Haye, waa inoo cashirka kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.